Asalaamu calaykum dhammaan. Waan salaamayaa bulshooyinka Somaliland, gaar ahaan halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan salaamaya, halkan aan ka salaamaya wasiirkayga Mustafe ee arrimaha bulshada iyo qoyska. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan wallaahi u faraxsanahay. Anugu waxaan ahay adeegayaasha bulshada ee social workerka. Waxaan wasaaradda ku joogaa volunteer, saasba oo aawadeed laygu anugu noqday qofkii ugu shaqada wanaagsanaa ee maxay ahayd yearkan 2021-ka. Aad baan dareenkayga wallaahi aanan soo koobi karayn anigoo volunteer ah, welina weli aan joogo, rajaynaya insha Allah inaan ka mid noqdo maxay ahayd dadka payrollka maxay ahayd geli doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hude Axmed Aadan. Waxaan ahay xogeynta wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waan ku faraxsanahay anigoo 2 sano ka shaqaynayay oo 2 sano wasaaradda joogay in laygu abaalmariyo shaqaalaha ugu wanaagsan wasaaradda. Xoog baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Mahadda koobaad Ilaahay baa leh oo maxay ahayday heerkan soo gaadhsay, alxamdulilah. Mahadda labaadna waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha HRM-ka. Waxaa leeyahay waad mahadsantihiin maamuuska ad igu maamuusteen shaqaalaha ugu wanaagsan sanadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hani Xuseen Cusmaan. Waxaan ka tirsanay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan aada ugu faraxsanay inay wasaaraddu iga mid dhigto qolooyinka loo doortay employment of the yearka shaqaalaha. Marka waxaan ka tirsanahay xafiiska labourka. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo qofkii dadkii wanaagsanaayay wasaaraddu u dooratay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaha intii abaalmarinta la guddoonsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Waxaan run ahaantii magacaygu waa Subeer Axmed Cabdilaahi. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda abaalmarinta shaqaalaha kala duwan, dadaalkii ay muujiyeen iyo sidoo kale maxaa tacabkii ay geliyeen shaqada iyo wax soo saarka howlaha kala duwan. Anigoo ah madaxa qiimeynta shaqaalaha, waxaa farxad weynii ah in shaqaaluhu ay ku wada qanceen ama ay ku wada qanacsan yihiin run ahaantii sida maxay ahayde cad ee daacadda ah ee transparentyga run ahaantii ee loo kala hufay shaqaalaha ama loo soo kala xulay. Waxaan sidoo kale dareenkayga aad ugu faraxsan yahay taageeriyaan ka helay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo markaasi qoyska iyo sidoo kale agaasimaha guud oo qayb weyn ka qaatay markaasi inay hirgasho oo ay markaasi suuro gasho xafladdan caawa aynu joogno, iyo shaqaaluhu sidoo kale farxadda ay wadaageen ay ku qanacsan yihiin markaasi dadaalkii iyo abaalmarinta ay heleen. Aad baan idinku mahad celinayaa idinkoo Saab TV.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cafaaf Xusmaan Xuseen, ahna headka of logistic, waxaan ku faraxsanay maanta abaalmarinta la siiyey oon ka qaatay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay qiimeynta la qiimeeyey, waanan ugu mahadnaqay, waana markii ugu horreysay aan ka qayb galo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Baa caawa waxaan faraxsannahay annagoo maanta shahaadadii shaqaalaha lagu abaalmarinayay aan guddoonay. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo agaasimaha oo si fiican noo soo doortay sida shaqo wanaagga ay ka mid tahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, annaguna aad baan u faraxsanahay anigoo ah Quduus Cabdilaahi. Marka waxaan odhan leeyahay farxad iyo shaqaalaha dhanna waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo. Waxaan leeyahay wasiirka iyo agaasimahana aad baa u mahadsantihiin.